Golxoo dhani maaha dhalan. Debnahoo gargariire iyo gengada waxa keenta been baa keenta. Wasiirka arrimaha dibadda oo gargariiraya ayaa war sheegaya oo ummadda waxaan u sheegayaa wixii aan sheegay wax ka duwan may sheegeen. Yes, wax ka duwan bay sheegeen. Waxay sheegeen kow inay ku tegeen rabitaankooga ay ku tegeen Imaaraadka Carabta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aanu soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Maanta waxaan soo qaadanayaa wafdigii ee uu hogaaminayey hogaamiyaha maamulka Hargeysa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro oo ka soo laabtay Imaaraadka Carabta. Dadku waxay isweydiinayeen meeshii la geeyey. Waa soo noqdeen maanta, way soo noqdeen, way soo guryo noqdeen. Waxay la soo noqdeen iyo waxay ku hadleen baynu rabaa inanu yar qiimayna hadda haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa hadlay oo wafdiga u hadlay wasiirka arrimaha dibadda maamulkaasi Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Hadalkiisa waad la dhegeysan doontaan sida u hadlay iyo waxa uu ka hadlay.
Sida aad wada ogsoon tihiin, bishii January 26-keegii, Axaddii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka heleen soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mansuur bin Zaayid Al Nahyan iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulano la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Muddadii wadahadalku noo socday waxaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta ee aan la kulannay aan ka wada hadalnay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga horumarka ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadka Carabtu ay u maalgashan lahayd khayraadka dabiicigaa ee dalkeenna oo ay ka mid tahay macdanta iyo shiidaalku. Sidaa wada og tihiin, madaxweynaha safarkiisaasi wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee uu dalka dibaddiisa ugu baxo, kaasoo ku tegay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta xidhiidh weyn ayaan la leenahay. Waa dalka qura ee ina maal gashaday ee waddankeenna maal gashaday. Waad og tihiin DP World inay tahay mashruuca ugu weyn ee maalgashi ay ku leedahay dalkeenna. Sababtaas weeyaan sababta madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey ugu tegey dalka Imaaraadka Carabta.
Wasiirka madaxtooyada ayaa isaguna hadlay. Wuxuu ka hadlayna iyo siduu hadlayna oo wada arkaysaan, waad la dhegeysan doontaan labadoodaba. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar ka faalloodo waxay ku hadleen iyo waxay meesha maxaan ku dhaha u tegeen. Markay tegayeen faahfaahin lagama bixin tegitaanka iyo safarka, waad ogeydeen. Diyaarad baa loo soo diray, waa la qaaday, meel baa la dejiyey, waa lala hadlay, wixii loo sheegaya loo sheegay, wixii la isku afkartay waa la isku afkartay, wixii la isku afgaran waayena Muuse loo yeedhay, wixii la isku afgaran waayey Muuse ayaa loo yeedhay. Shalay waxaan idiin sheegay inay wax weyn la kala goynayo. Wixii la kala goynayana waa idiin sheegay inay ahayd MOU-gii iyo wixii Etoobiya rabtay in la meel mariyo, maadaama hadda Xasanna ogolaaday in wixii la meel mariyo oo sharciga adduunyada la waafajiyo, ayay geed dheer iyo geed gaban fuulay Imaaraadka fuushan yihiin. Waxaana ka dambeeyaan niman kalea ka dambeeya, waddamo kale oo Israa'iil ka mid tahay baa ka dambaysa inay hawshani la dhex maro. Waan idiin sheegay. Laakiin wafdigu maxay sheegeen markaa maanta? Wixii aan sheegay wax ka duwan may sheegeen? Yes, wax ka duwan bay sheegeen. Waxay sheegeen kow inay ku tegeen rabitaankooga ay ku tegeen Imaaraadka Carabta, oo wafdigu madaxweynuhu hogaaminayo inay iyagu doorteen inay tagaan Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabta uu dhaqaalo fara badan iyo investment fara badan oo DP World ay ka mid tahay uu geliyey maamulka Hargeysa. Wuxuu yidhi annagaa dooranay bay yidhahdeen. Arrinkaasi xaqiiqi maaha, xaqiiq ma aha, waxba kama jiraan, annaga ayaa dooranay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka soo wada hadalnay inay wax nagala qabtaan xanaanada xoolaha, beeraha iyo Waxyaabo kale. Xanaano xoolaad ma laha mataqana Imaaraadku, beerana ma laha Imaaraadku, midna male. Inay been cad tahayna waan idiin sheegayaa. Waa undercover waxaa loo sheegay, waa laga yaabaa in loo sheegay, laakiin waa wixii loo faray inay sheegaan, dadka u sheegaan inay xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo wax kaga qaban doonaan ayaa la sheegay. Laakiin xaqiiqdu taa way ka duwan tahana nii sheegay. Xaqiiqdu taa way ka duwan tahay. Waxa Muusena loogu yeedhay, rag badan oo kale loogu yeedhay, meesha waa jooga, waa jirtaa, laakiin xaqiiq maaha waxa ay sheegeen ummadda u sheegeen. Beentuna gabay baa wuxuu ahaa, Allah u naxariistay Abwaangaariya, wuxuu yidhi gabaygiisa ka miday: golxoo dhani maaha dhalan, debnahoo gargariire iyo gengada waxa keenta been baa keenta. Wasiirka arrimaha dibadda oo gargariiraya ayaa war sheegaya oo ummadda waxaan u sheegayaa inay waxaasi aan kala kulannay, si fiicanna aan kusoo wada, maxaan ku dhaha, isku aragnay, aanan, maxaan ku dhaha, waxyaaba fara badan wax ku oolayna shirkaaba ka soo baxay. Haddana aan soo noqonnay, wufuud badan oo Imaaraadku waa iman doonaan, waa iman doonaan Imaaraadku, khasab waa ku qasab, waa imanayaan. Laakiin maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay wax ka duwan waxay sheegeen weeye. Ummaddu ha ogaato reer Awdal. Waana soo bandhigi doonaa xaqiiqda, waan soo bandhigi doonaa waxay ku wada hadleen ee gunta ku wada hadleen, waan soo bandhigi doonaa. Laakiin waxa ay sheegeen ee xanaano xoolaad iyo beere iyo waxaasi waa wixii la yidhi dadka ha loo sheego, ma aha waxay ku wada hadleen. Taasi waa taas. Wasiirka madaxtooyada ayaa isaguna ka hadlay, wuxuu yidhi maaha in lalagu qiimeeyo sawiro. Haddii dowladihii hore ay sawirro lagu qiimeyn jiray, annagu sawirro ma kuma shaqaynee, waxaan rabnaa wax xaqiiqa inaan ummadda u deliver garayno buuri. Maxaad deliver garaynaysaa? Been baad cad baad sheegaysaabe. Wixii aad u tagtay Imaaraadka ee lagugu yeedhay baad leedahay annagaa dooranay, annagaa tagnay Imaaraadka, annagaa dooranay, investment gashan DP walbaa meesha joogta, annagaa dooranay. Waa been cad weeye.
Ugu sheego in dowladdani ay ku dadaalayso inay shacbiga wax u deliver garayso, wax muuqda ay u deliver garayso. Reer Somaliland waxaan doonayaa inuu sheego saan iminkaba ugu celinayay, safar shaqa ayaanu u baxnay, shaqadeedii baanu soo qabsanay, waanu soo noqonay. Waxaan doonayaa inay shacbigu dhaafaan xilligii waxqabadka iyo horumarka sawirada lagu qiimeynayay. Waan ka xumahay in, maxaan ku dhahdaay, fahamka ah in horumarka iyo waxa la gaadho sawir lagu qiimeeyo. Waxaan doonaynaa inaydun aragtaan wax la taaban karo oo horumara oo dhaqaale oo nolosha qofka taaban kara oo bedeli kara. Waana kaa kaanuu socono, waana kaa aan rajaynayno inaanu keenno, insha Allah.
Been cad weeye. Marka war shacabka waxaan leeyahay, shacabka reer waqooyiga waxaan leeyahay, beenta lagu loo akhriyayo, dariiqii Muusun baa la socdaa. Weli dariiqii Muusan dabada haynaa, weli dariiqii Muuse unbaa dabada haynaa. Weli kamaynaan guurin, kamaynaan tegin wixii laga hadlayay ee lalahaa, maxaan ku dhahdaye, arrimahaasi way isbedelayaan. Isbedel ma jiro, there's no change. Nin baa nin lagu bedelay baan hore u sheegay anigu. Waxaa nin baa nin lagu bedelayaa, laakiin wax isbedeli ma jiro. Reer Awdalna sidoo kale nin baa nin loogu bedelay, isbedel ma jiro, isbedel wax la yidhaha ma jiro. Reer Awdalow, ama halkaa fadhiya, galgelintaa fadhiya, haddii kale wixiina qabsada, wixiina qabsada, cashuurtiina, degaankiina, dhulkiina loo tashanayaa. Talada halkaa loo tegayna oo loogu yeedhana intaasay ahayd, intaasi bay ahayd. Haddii aynu taa ogolaano aynu ogol nahayna, se aanu fadhino, haddii kalena fadhigan fadhi aan uga noqono, fadhigan fadhi aan uga noqono. Soomaali baynu nahay, ma nihin, maxaan ku rahdaa, waxay sheegayaan beesha dhexe Soomaali bay diidan tahay. Ree Awdal Soomaali may diidan yihiin? May ka baxeen Soomaalida? Soomaali ree Awdal miyay ka baxeen? No, kamay bixin. May diidan yihiin Soomaalida? Ma diidana. Hargeysa maxay diidan tahay? Soomaali ma nihin bay kuleedahay Hargeysa. Hargeysa maxay taagan tahay? We're not Somalis bay taagan tahay. Adna maxaa taagan tahay? Am Somali. Xaggeed markaa ku wada joogtaa markaa ninka noocaasa? Sideed u wada joogta markaa ninka noocaasa? Ma ninka noocaasa raba maanta inuu kuu guuro? Ninka noocaasa ayaa raba maanta inuu nagu guuro. Reer Awdal waxaan leeyahay, fadhigan fadhi aan uga noqono, tanna ka shaqayn mayso. Waxaa beenta la akhriyana, beenta waxaa leedahay daba yar oo la qabtay leedahay, daba yar oo la qabto bay leedahay. Ninkaa waxa jooga garana waxa soo socda ma garto. Waxa jooga ninkaan garanini waxa soo socda ma garto bay tiraa Soomaalidu. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.